Ciidanka Baambeyda Soomaaliyeed oo qeyb lixaad leh kaga jira ciidamada booliska Soomaaliya ayaa dhowr iyo labaatankii sano kadib isku dayay inay dib uga soo kabtaan burburkii dalka ka dhacay. Warkan waxaa inoo ambaqaadaysa waryaheena Faadimo Cabdiqaadir Faadimo Wiilo.
Waa kuwa qiirada iyo wadaniyadda ku abuura garwadeenka iyo lawadeenka oo ah madaxda iyo shacabka marka ay ku kulmaan goobaha ay munaasabadaha ka jiraan, iyagoo adeegsanaya astaamaha heese dadka dib u xusuusinaya wadaniyadda. Waana koox xubin muhiim u ah ciidamada booliska. Ciidamadan baambayda ama baanda muusig ayaa leh rag iyo dumar, waxayna garaacayaan astaanta qof walba oo Soomaaliya markuu maqlo dareen wadaniyad ku abuuraysa, islamarkaana marxalad kala gelisa.
Ciidamadan maambayda ama baanda muusiga ayaa kuwa ka qayb qaata wacyigelinta bulshada xilliyada ay munaasabadaha waaweyn dalka ka jiraan, iyagoona soo bandhiga heese ka turjumaya wadannimada xilliyadaha ay ku sugan yihiin munaasabadaha qaranka.
Halkan waxaa la yihahdaa xarunta Banda Musico, waxaa la yihahdaa Sara Musica la dhahaa. Meesha waxaa ku yaala, aad aragtaan oo hoose, todoba iskaallaa ku taal, todoba jaranjaro.
Kani waa taliyaha kooxda baambayda ama baanda muusig, Maxamed Cali Xalaal, waxaana uu sharaxayaa qalabka ay kooxdan wax ku garaacdo iyo qaybaha ay u kala baxaan timbooyinka.
Qalabka wuxuu kala baxaa dhowr noocood ee drum oo yani mataqaana hal baarta ah. Ee waxaa jirto cornet qol la yirahdaa jirto, oo ayada lafsadeeda waxay u kala baxdaa saddex nooc ay u kala baxdaa: corleento, lunga iyo basso iyo corneto. Waxay u kala baxdaa filocorno, corneto. Marka waa corneto dheerdheer iyo corneto gaagaaban iyo mid ugu sii gaaban. Arrintaas marka waxaa weeye qolo kastaba waday leedahay. Sidoo kaleento waxaa jiro qayb la yirahda ayagana garlinata la yirahdaa jirto. Qayb kale waxaa jirta la yirahdaa ayadana saxophone alto iyo saxophone tenore iyo soprano ayaa jirto. Waxaa kaloo jira qayb la yiraahdo ayadana la yiraahdo burburdino iyo contra alto iyo trombone cilindro iyo trombone tireto, basso.
Ciidamadan baambayda waxay ciidamada kale kaga duwan yihiin hab xulashada shaqsiga ku soo biiraya kooxdan, oo ma ahan koox shaqsi walba ku soo biiri kara.
Xulitaanka markaa la xulayo, looma naco qofkan waa gaaban yahay, loomana naco qofkan waa dheer yahay, loomana naco qofkan waa calool weyn yahay. Waxaa loo fiiriyaa qofku formalaha bishimaha uu leeyahay, bishimihiisa qofka. Waxaa jirta dad korna fanax kale, hoosna fanax kale. Xoogoo waxaa beerdaroobaya meeshaas, aaryadii qofkaas kasoo bixileed ayaa beerdaroobeyso, way ku adkaanaysaa marka qofkaa isaga ah inuu bahashaas uu yeeriyo.
Ciidamadan waxay ahmiyad u leeyihiin dalka Soomaaliya, waa kuwa taagay astaanta qaranka Soomaaliya, sida uu sharaxayo taliyaha guud ee akademiyadda, Jenaraal Kaahiye Cabdirashiid Aadan Xirsi.
Ahamiyaddeedu waa ahamiyad oo caane oo muuqataa weeye, waa astaanta qarankay ka mid yihiin. Waxa weeye muusikada qaranka Soomaaliyeed qolada tirisa weeye oo samayso. Waxa weeye astaanta aynu qaranka uu ku taagan yaho ayay tumaan.
Dumarka ayaa sanadihii dambe ah kuwa si ka duwan ugu soo biiraya booliiska, gaar ahaan kooxda baabeyda ama baanda muusig, Astaanta hees qaran ah.